Qaar ka mid ah cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa sheegay in ay taageersan yihiin heshiiska maalgashi ee lagu horumarinayo dekadda Berbera, iyagoo halkaasi ka naqdiyey shuruudo ay ku taageerayaan heshiiskaasi haddii ay xukuumaddu u marto, sheegayna inay ka soo hor jeedaan haddii aanay shuruudahaasi ka dhex muuqan heshiiskaasi. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintan iyo cuqaashaasi ay xuseen in ay taageerayaan shirka ka dhacaya deegaanka Baxarasaafka ee gobolka Saaxil.
Mawduucan soo noqnoqday ee dekadda Berbera wareejinteeda, dekadda Berbera iyo dalkeennaba wixii maalgelin lagu maalgashanayo ee shisheeya ku maalgashanayo, cidduu doonaba ha ahaadee, waynu soo dhaweynaya. Haddiise ay meesha dhaka kale ku jirto oo beel beel dusha laga saarayo oo la doonayo wixii hore ee inoo dhisnaa ee yaraa ee kolka horeba dhowrka doonyood ay ku xidhan jireen uun, haddii la doonayo iminka in la wada yeesho, taasi suurto geli maysa baanu leenahay annagu haddaan reer Jabuuti. Dekadaa Berberana in badan baan hadalkaa ku celceliyay. Meeshaa waxaa la wada leeyahay ganacsigeeda iyo manaafacaadkeeda, laakiin lama wada lahaa taladeeda. Taladeeda cidda Ilaahay meeshaa dhigay baa iska leh. Beel kasta oo reer Somalilandna meel baa Ilaahay dhigay oo uu ku ogyahay. Waxaad seed mooddaa waxoogaa in dawladdu ay ka yar dhigatay target ama yool dekadda magaalada Berbera. Waxaynu ogeyn waa dhoweyd in dekad 30 kilomitir u jirta iyo 20 kilomitir wax layidhi mooyaane in la dhisay oo layidhi halkanaa dekad laga dhisay. Waxaynu ogeyn carqaladii hore ee ka dhacday warshadii sibirka. Waxaynu ogeyn tabiyaha magaalada Berbera ee hore ka dhacday ilaa maanta ugu dambayntii ay tahay. Haddii ujeeddadu noqoto dee in beesha meesha degan un la bara saaro, taa waanu ka soo hor jeednaa baan lehay. 100% baanu taa ka soo hor jeednaa, wax suuroobayana maanta. Haddiise meeshaa ummadda reer Somaliland looga faa'iidaynayo oo dhismo cusub iyo dekad cusub meeshaa lagu dhisayo oo sidii heshiiska marka horeba lagu shaaciyey ay noqonayso, waxba kama qabnaanu leenahay.
Dekadda Berberiya maalgashigu haddii aanu soo kordhinayn tribinaal cusub iyo dekad cusub, inuu wixii hore baabiyo maaha, wixii hore u jiray inuu baabiyo maaha. Ta kale ee shirka Baxarsaafka lagu qabanayo, haddaanu nahay cuqaasha reer Gabiley, annagu waanu ag taagannahay, waanu berber taagannahay, waanu ogolnahay, waanu ag taagannahay.
Tii wax lagu soo kordhinaya wax saxa yahay waanu ogolahay, haddaanay saxayna madmado ku jirase ma ogolin. Shirka Baxarasaafkana aad iyo aad baanu u berber taaganay.
Haddii maalgashi wax lagu soo kordhinayo waan oggolahay. Intii uun haddii wax laga sii ridayo, haddaanu reer Gabileynahay ma ogolin baan leenahay.
Horta waxa weeyaan ummadda in loo iftiimiya, xukuumaddan maanta jirta mandate uma haysato inay wakhtigan iyadoo ku jirta xilli muddo kordhineed oo muddo xileedkeediiba ka dhammaaday, sharciyan bay qalad u tahayba inay heshiis cid la gashaa. Waa mid qayru dastuur oon sharciga ku jira. Waxaan moodaynaa madaxweyne Siilaanyo markii uu odhan jiray afar guri oo bilicda magaalada Hargeysaada oo bartamaha la dhisay, muwaadiniin la siiye dhisanayso bilicda magaalada wax ka kordhinayay, sida uga qaylaya waxaan u haystay inuu dalka la xejeclaynaya, laakiin waxaan u arkayaa maanta waaraan ku soo gaadho un inay ahayd maalintaa Daahir Riyaale iyo xukuumadii ka horreeyay iskumay qaadin masayr ummadi leedahay. Maanta isagu wixii ishii keliya dalkani lahaa ayuu isku qaaday. Madaxweyne, midhaa ka xishoo baanu kuleen, hadday adiga tahay, hadday cid kaa hoosaysa tahayba. Ummadda halkaa dhigayna waa ummad weligeedba oolaysa, xabad kuma qaadi karaysa, qori kuma qaadi karaysa. Annaguna hiil iyo hooba waanu la garab taagan haddaanu reer Gabileyna.
Annagu waxaanu diyaar u nahay wixii ka hor imanaya dekeddaa Berbera. Haddii la maalgelinayo dowladda, marka dalka la aqoonsado ayaynu heshiisyo geli doonaa maalgelina, laakiin intaan la aqoonsan dalka ee beela aynu isku riixriixayno ee magaranaysaa dad la dul saaraya kama yeelana taa madaxweynaha iyo cid kastaba.
Haddii la doonayo in intii ahayd un beel beel saaro, taama ogolin, waan ka soo horjeednaa. Shirkan beesha qabsanaysa Baxarsaafna waan taageersanaa.
Shirkan dee beel walbaaba shir bay qabsataa. Hadday tahay Beelaha bariga, kuwa bartamaha iyo kuwa galbeedka, beel walbaaba shir bay qabsatay, waana u madax bannaanay. Beesha Ciise Muuse shirka Baxarsaafka 100% baanu ku taageersanay, waana ku garab.
Si kastaba ahaatee, magaalada Gabiley oo marin u ah magaalo ganacsida Tog Wajaale ayaa muddooyinkii u dambeysay si weyn looga hadal hayaa heshiiska maalgashi ee lagu sameynayo dekadda Berbera. Sakariya Nuux Ibraahim, shabakada wararka Gabiley News TV, magaalada Gabiley.